Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Raja Sports. Waxaad kusoo dhawaataan wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo 4 maalmood ay naga dhiman tahay dabcan furitaankiisa bisha January 2021. Dabcan wararkaani waxay noqon doonaan kuwo joogto inoo ah maalin walba dabcan inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Anigoo Jangoon ayaa barnaamijka idiin jeedinaya, waxaana kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey ee ugu xiisaha badnaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda bisha January 2021. Sheekooyinka maanta waxaa ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa ay doonaysaa difaaca dambeedka midig ee naadiga Arsenal, laacibka lagu magacaabo Hector Bellerin. Waa 25 sano jir. Arsenalna waxay aragtaa bedelkiisa, waxaana ay doonaysaa ciyaaryahanka la yihahda Tariq Lamptey, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton oo iyaduna ka ciyaarta horyaalka English Premier League. Sheekooyinkaas xiise gaar ah ayay dabcan xambaarsan yihiin, iyadoo difaaca dambeedka midig ee Arsenal Hector Bellerin laga yaabo inuu ku laabto kooxdii uu kusoo barbaaray ee dabcan Barcelona. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, ayaa waxa uu rajeynayaa ciyaaryahanka Liverpool uga ciyaara qadka dhexe ee Gini Wijnaldum inuu geeyo garoonka la yidhaahdo Camp Nou Stadium. Halkaas ayaa ciyaaryahanka looga gacan haatinayaa, waxayna u badan tahay laacibkan inuu ka dhaqaaqi doono kooxda Jurgen Klopp haddii uusan boos ciyaareed joogto ah ka helin naadiga Reds. Sheekooyinka kale waxaa ka qayb ah in tababare Jurgen Klopp isaga qudhiisa uu isha ku hayo inuu laacibkani kusii nagaado garoonka Anfield, iyadoo uu u ballan qaadayo boos ciyaareed joogto ah. Laakiin waxaa laga yaabaa wax walba inay gadaal iska bedelaan oo ciyaaryahanku markuu saxiixo qandaraaska uu tababaruhu ka baxo ballantii uu ka qaaday. Si walbaba ha ahaatee, Liverpool marka hore waxay u baahan tahay Wijnaldum inay ku qanciso inuu sii joogo garoonka dhaca ee dabcan waqooyi galbeed dalka Ingiriiska ee Anfield Road, si uu ciyaaryahanku u saxiixo qandaraas cusub, kooxdana uga sii mid ahaa. Kooxda Liverpool ayaana dabcan ciyaaryahankan isku dayeysa tallaabo walba oo ay ku qancin karto in uu kusii joogo garoonka, iyadoo ay xusid mudan tahay laacibkan inuu ka mid yahay xidigaha khadka dhexe ee ugu muhiimsan ee naadiga Reds ay haysato. Dhanka kale, Real Madrid ayaa waxay usoo dhaqaaqday ciyaaryahan ay muddo dheer isha la raacaysay, waana laacibka la yihahdo Phil Foden, kaasoo uu ciyaaro kooxda Manchester City. Waa laacib khadka dhexe ka xamaasho tababare Pep Guardiola uu aad u jecel yahay falsafad ciyaareedkiisa, laakiin laacibkaani waa dhalinyaro, sidoo kalena fursad joogto ah ma haysto. Sidaas darteed tababare Jurgen ayaan raade tababare Pep Guardiola waxa uu u baahan yahay laacibkan inuu siiyo fursad ciyaareed joogto ah. Haddii kale Zinedine Zidane ayaa daaqada ka eegaya, wuxuuna Zidane ku dhaqaaqi doonaa qorshihii ay caanka ku ahayd camaaliqada Santiago Bernabeu oo ah inay ciyaartoyda dhalinyarada ah duufsato si ay u geyso caasimadda Madrid. Ninkanina wuxuu u jeedaa cadcadaanka oo banaanka uga gacan haatinaya iyo Sky Blue oo aan fursad joogto ah u ahayn. Wararkaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, qodobadii ugu waaweynaa. Markaan waxaa idin dulmari doonaa sheekooyinka oo xiise leh iyo sheekooyin dheeraada oo la socda iyo wargeysyada lagu qoray. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxa ay ka dalbatay ciyaaryahanka Jarmalka ah ee kubad sameeyaha Mesut Ozil in uu naadiga faarujiyo, maadaama uu mushaaraad qaali ah laacibkaani qaato. Sidaas darteed waxa ay ka toogeen Mesut Ozil in uu ka tagay Emirates Stadium, maadaama uusan kooxda seasonkan oo dhan xitaa hal kulan u ciyaarin, sidoo kalena uu mushaaraad caqligu diidayo ciyaaryahankani ku shaqeeyo. Sidaas darteed 32 sano jirkan ayaa waxaa loo bandhigay naadiga Juventus inuu ku biiro, sidoo kalena waxoogaa mushaarkiisa uu yareeyo si uu kooxda camaaliqada ah ee la yidhaahda marwada duqda ah garoonkeeda ee Juventus Arena ugu dhaqaaqo. Hase yeeshee Mesut Ozil wuxuu yidhi: "Anigu beesa meel walba taalla ayaan u jeedaa." Sidaasi darteed dabcan maadaama ay Arsenal beesa fiican oo mushaar ay siiso, Juventus iyo mushaar la-aanteeda iskuma lugoyn doono. Sidaas darteed waxaan sii joogi doonaa waqooyiga London. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa isaga baxda loolankii loogu jiray saxiixa difaaca dambeedka bidix ee naadiga Bayern Munchen, waa laacibka lagu magacaabay David Alaba, kaasoo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xagaaga soo aadan ama dhamaadka xil ciyaareedkan lagu heli karo beeca xorta ah. Xiddigan waxay doonaysaa bisha January inay soo qaadato, laakiin Manchester waxay ka biyo diiday lacagaha sare ee naadiga Jarmalka ah ay ku doonayso difaaca dambeedka bidix ee reer Austria ee 28 sano jirka ah David Alaba. Manchester waxay sugi doontaa ugu yaraan ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka si ay ninkan ugu hesho beeca loo yaqaano free transfer. Arsenal iyana waxay rajeynaysaa, sidaan hore idinkugu sheegaba, inay ku garaacdo naadiga Manchester City iyo naadiga Bayern Munchen saxiixa difaaca dambeedka midig ee naadiga Brighton, ninka lagu magacaabo Tariq Lamptey, kaasoo 20 sano jir ah. Waa haddii Hector Bellerin oo 25 sano jir ah uu ka dhaqaaqo kooxdan kunana biiro naadigii uu kusoo barbaaray ee Barcelona. Warbixintaas waxaa qortay shabakada Daily Mirror. Tababarihii hore ee kooxda Tottenham Mauricio Pochettino isna waxa uu heshiis la meel dhigay naadiga Paris Saint-Germain, kadib markii kooxda Faransiiska ay ogolaatay inay 5.4 milyan oo ganiga sterlinka mushaar ahaan u siiso tababarahan. Waxaana xusid mudan in ay kooxdaani bixisay magdhowga mushaarkii uu qaadan lahaa tababarihii hore ee naadigaas, ninka Jarmalka ah Thomas Tuchel.
Sheekada kale ee la xiriirta suuqa iibsiga ciyaartoyda waa kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa waxa ay 23 sano jirka weerarka ciyaare ee reer Serbia la yidhahdo Luka Jovic ay doonaysaa inay badbaadiso mustaqbal ciyaareedkiisa, iyadoo kasoo qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wargeyska The Athletic waxa uu qorayaa in xidiga reer Serbia uu usoo dhaqaaqi doono horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Wolves, oo uu halkaas imaan doono, maadaama ninkaani tan iyo markuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Los Blancos uusan helin fursado ballaaran. Sidoo kalena ninkaani murano badan oo nolosha uu dhexda ka galay. England ciyaaryahankooda qadka dhexe Phil Foden oo 20 sano jir ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka dhaqaaqo kooxda Manchester City una dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii aan boos joogta ah la siin. Waxaana lagu soo warramaya oo wargeyska Daily Telegraph uu sheegayaa in Los Blancos tababaraheeda Zinedine Zidane uu aad u jeclaan lahaa ciyaaryahankan inuu keeno gegada Santiago Bernabeu. Tottenham ayaa waxa ay ka fikiraysaa inay dib ula soo saxiixato ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Denmark, ninka lagu magacaabo Christian Eriksen, oo 28 sano jir ah, oo dabcan sanad ka hor kooxdan ka dhaqaaqa kulana biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Calcio Mercato ayaa warbixintaas lagu qoray, oo ah wargeys Talyaaniga ka soo baxa. Sheekooyin kale waxaa ka mid ah in tababaraha xulka amaan raade tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, uu aad u jeclaan lahaa in ciyaaryahanka la yihahdo Georginio Wijnaldum oo 30 sano jir ah uu keeno garoonka Camp Nou Stadium haddii uu ciyaaryahankaasi heshiis la meel dhigi waayo kooxda la yidhaahdo The Reds. Sheekooyin kale waxaa ka qayb ah in kooxda kubadda cagta ee Watford ay wadahadallo la furtay naadiga Villarreal, iyadoo ka dooneysa dabcan ama ay dooneyso Villarreal 30 sano jirka qadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Capoue. Waxaana lagu soo warramaya inay ciyaaryahankan kooxda Watford ay ku dooneyso 4 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Daily Mail ayaa warbixintaas qortay. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta ee West Ham, ninka lagu magacaabo David Moyes, ayaa waxa uu doonayaa ciyaaryahanka qadka dhexe ee la yidhahdo Declan Rice oo 21 sano jir aan raade inuu ku qanciyo inuu iska diido naadiga Chelsea oo xiise xoogan u qabta. Waxaana lagu soo warramaya ciyaaryahankan inuu Olympic Stadium oo magaalada London uu kusii nagaan doono. Daily Mail ayaa warbixintaas qortay. Intaas waxaan kusoo koobayaa barnaamijkii wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, Transfer News Live, oo aad ka daawanayseen bogga rasmiga ah ee Rejo Sports. Anigoo Jaangon ayaa barnaamijka idin jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe berito xilligan oo kale, nooli kulan.